Dalka Botswana oo hoyga ay ku nool yihiin maroodiga ugu tirada badan adduunka ayaa oggolaaday ugaadhsigiisa, iyadoo sanadkii hore la mamnuucay. Lix shati oo lagu ugaadhsanayay 60 maroodi ayaa la bixiyey maalintii Jimcihii ee shalay. Waa markii ugu horreysay ee uu oggolaado dalka ku yaala Koonfurta Afrika. Madaxweynaha waddankaasi Mokgweetsi Masisi ayaa laalay sharci mamnuucaya ugaadhsiga maroodiga oo muddo 5 sana soconayay. Sharcigaasi waxaa la soo saaray bishii May ee sanadkii hore. Halkii maroodi ayaa waxaa la siisan doonaa 181,000, sida uu sheegay Adrian Ras oo ah madaxa iibka maroodiyada dalka Botswana. Tirada maroodiyada ku nool Afrika ayaa hoos u dhacday, sababtuna waxay tahay ugaadhsiga lagu hayo. Laakiin waddanka Botswana oo ay ku nool yihiin saddex meelood oo hal meelood maroodiga qaaraddu ayaa tiradu ay korodhay, waxaana ay gaadhay 130,000, iyadoo hore tiradu ay u ahayd 80,000 sannadii 1990-meeyadii. Saraakiisha Botswana ayaa waxay sheegeen in ugaadhsiga maroodigu uu muhiim u yahay yaraynta colaadaha dhex mara xayawaanka iyo dadka, gaar ahaana beeralayda oo maroodigu uu baabi'iyo midhahooda iyo dhulka ay wax ka beeraan. Tiro Sagasebe oo ku nool magaalada caasimadda ee Gaborone kana soo jeeda tuulada Mount ayaa waxa uu sheegay in maroodiyadu ay dilaan dad, isla markaasina ay burburiyaan. Go'aanka dowladdu ay ku yaraynaysa ayuu ku sheegay mid loo qaaday jihada saxda ah. Dowladdu waxay doonaysaa inay wax ka qabato colaadaha dhex mara dadka iyo xayawaanka ku wada nool waddankaasi, waxaana ugaadhsigu bilaabmi doonaa bisha Abriil ee sanadkan. Laakiin ururadooda xuquuqda xayawaanka ee Koonfurta Afrika ayaa waxay sheegeen inay walaac ka qabaan ugaadhsiga uu oggolaaday dalka Botswana.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.